Camru bnu Alcaas radia allaahu canh asxaabtii wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii geesiyaasha ahaa. Waa ninkii Masar xoreeyey. Wuxuu odhan jiray, waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo fariida oo bahalkaa sakaraadka ah iyo xanuunka geerida bal mar nooga sheekeeya. Hor uu arki waaye, isagiibuu markaa sakaraadkii ku yimi. Inamadiisii mid ka mid oo maqaaladiisaa xusuusnaa ayaa wuxuu idhi, aabbo, waan arkayaa inaad sii socotood ka shubayso, in badanna waxaad odhan jirta waxaan jeclaan lahaa cid noo sheegta sakaraadka iyo nooca uu yahay iyo sawirkiisa, bal adigu nooga warran, waa kuwana waa lagu hayaa. Illa waa rag isfahmayo, iska diyaara, waa iska diyaar. Inankuna lama yaabsana geerida, odayguna lama yaabsana, duruusunbaa la kala qaadanaya. Horta kuma sheegi kara buui waxay haysta, kuma sifayn karo, laakiin in yaroo ka mid a haddaan kuu sheego, waxaan dareemayaa buuhi cawsajka geedka la yidhaahdo, cawsajku garanwaagu u egyahay ama dhirtan qodaxda iyo xajiinta iyo finan kale weeye. Geedka cawsajka leh ee qodaxda badan ayaad mooddaa buuhi qaaxadayda in lagu xaduurayo oo saa loogu xoqayo. Waxaad mooddaa buuhi cidhiidhiga ee haysta naftaydu inay irbad daloolkeed la marinayo. Labadayda debnood waxaad mooddaa buuhi, dirqi baan kugula hadlayaae, inay buuro saaran yihiin buuro. Waxaad mooddaa buuhi cirkii iyo dhulkii oo laysa soo qabadsiiyey inaan dhexdooda ku jiro. Waa caburka iyo cidhiidhiga haysta weeye. Sidaa daraaddeed baa culayskaasi markuu aad ugu farabato qofka, xaaladda ay naftu ka sii baxayso, waxaa laga yaabaa inuu banta keeno oo saxaradiiyo kaadida uu sii daayay raacaan nafta baxaysa.